Inaan annagoo nabada aan soo guriga noqonnay oo aan magaaladii Beledweyne imaanay. Waxaan rabaa anigoo daba socda hadalka walaalkii Cabdirasaaq oo ahaa dadkii muddada dheer meeshaan qoraxda bannaankaa taagnaa inaan u mahad celiyo uguna cudur daarno. Waan dareensannahay inay ku jectadeen, annaguna mas-uul kama ahayn daaha ee adugu xoogaa arrimo farsamo oo xagga diyuuradda la xiriirta ayay aheeday. Magaaladii aan kusoo noqonnay, ujeeddooyinkuna dabcan waa iska cadiyiin. Hadda howlaha waddanka socda guud ahaan waa la dareensan yahay, waa howlo doorasho. Intana waxaa hadda u dheer magaalada Beledweyne iyo guud ahaan Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan inay ka socdaan howlo dib u heshiisiineed iyo howlo lagu midaynaayo ama lagu saxar saaraayo ama lagu xalinaayo ii sheeg taagtaaggii iyo isfahmwaagii yaraa ee ka jiray Hirshabeelle. Waa ku faraxsanahay inaan hawshaasu ay hadda horumar gaartay, meel fiican ay maraan, annaguna inaan qayb ka noqonno oon xoojinno ayaan jecelnahay. Doorashada ayaan u maalnay kolba. Waxaan rajaynaynaa magaalada inay doorasho nabad ah oo xalaal ahoo tusaale u noqoto Soomaaliya inteeda kale inay ka dhacdo. Waxaan jeclahay magaalada magaalo Soomaaliyeed waaye in sharafteediina doorashadaanu ay soo celiso, saas ayaan jeclahay. Nabad ayaan u rajaynaynaa. Sida wasiirku uu sheegayna, wixii hadal oo kaleetana way dambayn doonaan, maalmahana waa laysla joogaa. Xilligu waa xilli siyaasadeed. Waxaan jeclahay in soo dhoweynta waxaa annaga nooga fiicnaan doona sii dhoweynta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa maqli jiray inaan qaraabanaho geed dastuur la dhihi jiray oo Jowhar joogay la dhihi jiray, "Abba geedda goobta gey, gadaal naaga soo godoon." Gadaal inala ka godoon ma rabnee, khayr inaan la godoonaan rajaynayna haddii la helo. Khayr inaan la godoon ayaan rajaynaynaa. Kuraasta magaalada Beledweyne taalla waa kuraas Soomaaliya oo dhan iyo adduunka oo dhan isha ku wada haayo. Waxaan jecel lahay si nabad ah oo xalaala in loogu tartamo. Maamulka hadda joogana oo Madaxweyne Cali Guudlaawe uga horreeyana, doorashooyinkii hore tay soo qabteenna kuwo nabdoona ahaayeen, kuwa ilaa xad cadaalad lagu tilmaamana waa ahaayeen. Waxaan jecelnahay kuwii Jowhar lagu qabtay iyo kuwo ka fiicanba inay inta ka dhacaan. Annaguna howlahaas ayaan u imaanay. Waad mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay in magaalada ku soo noqonno. Guul ayaanan rajaynaynaa insha Allah.